Oo waqooyi kala qaadqaadayay oo ulahaa wax la yidhaahdo Waqooyi Bari State of Somalia oo hoos yimaada maamul goboleedada Soomaaliya oo kale oo hoos yimaada ma jirto. Tii shalay aan soo dhaweynaynay ama aan tigaaraynay ama aan support garaynaynay, marka madaxweynihiina uu tabta uga hadlo, wasiir baalcadna uu dhaho Ilaahay hadduu nafta baaqi kaga dhigayo wax la yidhaahdo Waqooyi Bari ma jirto. Ilma adeerayaalow, dowladda aynu haysanno ama aan tigaarayno maxay tahay? Run run yeelkaba waa la caddeeya dhama ona suldaan hadal rag waa dhuuxa ka caddeey. Hadda eeg, wiil ciideed baa hadlay. Wixii hadday falanqa baashu ay noqonayso, falanqaba aad ka dhigaysaan Dhulbaanta weyne iyo Harti u dhexeeya, wixii waa inaad soo qabataan Dhulbaanta mushakala oo baashu iyadoo baraxla qof walba aragtidiisa iyo fakarkii.
War qolka dawaysaaran iyo Dhubaanta mashakal waxaa saaran Dhulbaanta.
Ilaa adeer muudiigal ku dhaaray garaado hadalka markaan soo may garaado may garaado fakarkaygaan hadlayaa.
Waa mushakal weeye, annaga hana eedayn, doodaada ka hadal. Malaa qolalkii meega, qolalkii meega ka timi, meesha meeg kama socdaan, falanka weeyaan.
May garaad, may meeg ma haysto. Horta ku dhaaray, horta ku dhaaray, dhegeyso garaado.
Bismillah kolno.
Meeg ma haysto, qabiil lama ay may horta garaaday dhegeyso ku dhaaray.
Dee haa, siba u kaadsan tahay meesha meeg ma ahayn adeer.
Meeg ma haysto, qabiilna ma ayin, isinna ma ayin, tolkayna kuma gafin, laakiin fakarkaygaan hadlayaa.
Maayi, anagu qolkayga waa falanqo, falanqada waxba iyo hidku weeyaan meesha.
May daqiiqadahaygaan ka faa'iidaysanayaa ku dhaan.
Ka faa'iidaysa, daqiiqadna cidi kuma hayso, waa lagu dhegaysanaya, laakiin meesha meeg kama socdo, ay kama socoto.
Dhegeyso garaada mudigal
Maaha meegaha meega kugu qaadan jirtay, waa falanqo, falanqadaada inaad ka hadla adoon dadna caayin.
garaad garaad garaada mudigal, may mudigal naadir ilmaadeer ay dhegeyso. Ilma adeeryaalow, haddii wax la falanqaynayo, falanqadu ay dhab dhulbaantinimo ay tahay, eg nimankii hadda meesha qaadanayay waa hadday falanqadu falanqo sharciga oo saxa ay tahay. Wiil ciideed baa qaatay. Nin baa muudka ka soo baxay oo wuxuu yidhi jacaylkayga ka hadal siirmay aragtideedaan ka hadlayaa. Anugu hadda waxaan u arkaa falanqada qolka ka socota, Allah igu og, been sheegi maayo, falanqa Maxamuud Hiraabaysana inay tahay because waa la facaytamaysaan.
Waa qolkayga Maxamuud Hiraab lagama yaqaano waa.
Aadna waa idiin salaamaya garaado.
Haa, Maxamuud Hiraab lagama yaqaanay, soco meegagaagii aad. Qolkayga Maxamuud waaba qof qalbadu jabantay baa maanta soo galayba. Bismillah, yaa soo dilay qofkan yar? Waar ku soco gala dagaalkooda lahaayeen.
Oo aad Kudhaana waa ku
Ha igu dar
LC baa hadlaya, intaasoo qof baa hadlaya, intaasoo qof baa ka horeeyey, 100 qof oo kalaa ka horeeyay, xaguu naga soo galay?
salaamaya garaada. Aad baan salaamaya dhammaantiin.
oo ciyaal meege waxaan ku idhi igu dardeenaadee.
Maxay dagaalka kalaa kaa horeeya? Hadduu kuu daayo waan kuu dhiibayaa. Qaado, waxbuu mashquulsan yahay daba adigu.
Waayahay warniyo horta.
Maqlayn.
Haa, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Kunaani maaday maqlayn, maqal ma jira miyaa?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Inaadeer waa ku siinayaa inaadeer xayraan oo ii kaadi. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam sala allahu aleyh wasalam. War marka hore Ilaahay aynu ka yaabno, nabigii Maxamed ahana aan ku sallino. Wax waa la falanqayn karaa, siyaasaddana waa laga hadli karaa. Waxaase isweydiin leh wixii markaa cusub. Soomaalidu waxay tahay wixii cusub caalamkaa jecel. Wixii cusub inaynu aragtideenna ama fikirkeenna aynu ka dhiibanno oo saliima waa shay aada u qurux badan, laakiin waa inaan mid laga tegin, waa inaan mid laga tegin. Innagu waxaynu dhisannay maamul, siyaasaddana waxaynu u xil saarannay maamul. Marka siyaasad laga hadlayo ama aynu siyaasadda wax saluugsannahay, dee maamul baynu u doorannay, waa inaynu maamulkii ka hadalnay oo nidhaahnaa: maamulow, siyaasadahanaa guurguuraya, maxaad ka qabatay? Wuxuu iska indhabeelnimo weynayan inaga noqonin. Siyaasadda madaxweyneynu doorannay, wasiiraa la dhisay, baarlamaan baynu leenahay. Wixii siyaasada maamul baa inoo xilsaaran, bal maamulkii dee in siyaasaddii wax laga weydiiye weye. Kow, dhaqanka haddaan soo noqdo, wanawe waxaan qabaa dhaqanku ixtiraam buu inaga mudan yahay.
Haddii aan habeen walba halkan ama qol kale la falanqeeyo hal isim oo isimada kale laga leexdo, arrinkaas arrin dhexdeennana u wanaagsan maaha, arrin midnimadeenna u wanaagsan maaha, arrin wadajirkeenna u wanaagsan maaha. Aniga wa iga talageliyo. Haddiibase laga maarmi waayo, haddiibase lagaba maarmi waayo, waxay ku fiican tahay mar iyo laba in la isdul taago, laakiin wixii ayan continuous noqon oo dee wixii ayan noqonin joogto. Garaad Jaamac Garaad Cali aragti shaksiyadaysan kuma socdee, wuxuu ku socdaa aragti reer Waqooyi Bari, wuxuu ku socdaa aragti reer SSC, wuxuu ku socdaa aragti Dhulbahante. Dhagoolow maqal, shiqsi kasta oo Dhulbahantaa shir kasta oo uu ka qayb galo.
Oo yaa u xilsaaray gala dagaalka? Bal noogu dar cidda u xilsaartay, noogu dar.
Muurgal Inaabti muurgal. Inaabti muurgal.
Darwiishay muura ka soo bixin, hadalkiisa uga baxa.
Ha soo bixin, ha isdhaqdhaqaajinina marka uu halkan garaadka guud lectureka ka akhriyayo. Lecture caafimaad qaba, xanuunkaanu idinka saaranaa, cuqdadaanu idinka maydhanaa, ciqdiga iyo xasadka iyo xinka iyo xanuunka idinka buuxaa la wada caloolaha waaweyntii baan idinka saranaa, maalka iyo malaxdaanu idinka sii daynanaa, antibiotic baan idiin qoraya.
Ku soco, ku
Hoy, ha la ismaqlo, beerka ha la dhigo. Marka garaadka guud wiilkii wakiilka uga ahaa arrimaha social bulsha, arrimaha social, arrimaha bulshada, wiilkii wakiilka uga ahaa markuu beerka soo qabsado waa in beerka la dhigaa, beerka waa in la dhigaa.
Sax, waa lagu hayaa, ku soco.
Darwiish Geeraley, gabadh baa tahay, waa ku ixtiraamayaa, inaabtiday baa tahay, madaxaadii saaran tahay. Markaan wax jiirjiidhayo beerka dhig, iga gabo, ha isku kaytaagin, ina kala leexi inaabti.
Iyo hore u soco, hore u soco.
Garaadka markaa ma anaguna jiirjiiraya, ilaa anagu aragti fiican baanu macnihi ku garaad.
War qofkii hadlaba inuu wax xun sheegayo moodeen in xitaa mucaafad iyo mucaarad meesha fadhiya
Wareede.
Inkaadiyo talow intaas, inkaadiyo talow intaas waa kalgacal xun iyo tolliiba weeye.
lama ogaba. Shiishadu hal meel bay u saaran tahay. Ya, ku soco, ku soco.
Wax xaalada toleed marmar waa la iska goolaftamaayo, waa la isjiirjiidhaa. Haddii deelqaafiga dhacay raalli ha layga ahaado, laakiin ilmaadeerayaalow, garaadadu waa garaadadeenna. Anigu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay igu adag tahay, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, inaan isim Dhulbahantaa falanqeeyo ama wax ka sheego, xitaa hadduu khaldaya. Waayo sababtu tahay meeshaan joogaa waa social media. Waxay ii soo kordhinaysaa in adeerkay oo isim ah oo mas-uul ah
Isimka waa la falanqayn karaa, ayadun baa ka reeban gala dagaalka.
Maya, in adeerday xitaa hadduu khaldan yahay, isim in adeerkaya oo mas-uula oo aan halkan falanqeeyo waxba ii soo kordhin mayso. Wax alla waxa igala dhacda mayo, wax alla waxa ii soo kordhinaysaa ma jirto. Haddii aan ka maarmi waayo, madaxweyne Firdhiya dhe, ra'iisal baarlamaanka dhe, garaadada dhe, mid walba telefoonkiisaan hayaayo, xitaa hadduu iga qaban waayo cod baan duubaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo aan u duubaa oo idhahdaa waxaa naguma matashid, kaama mudnin, nagama kaa qabato, raallina kama nihin. Laakiin aan halkan intaan imaado aan falanqeeyo oo idhahdaa waxa uu ku khaldanaa, waxa uu ku saxnaa, saasuu yeelay, saas weeye, waxba ma taraso. Isku soo wada duub. Garajaan Garaad Cali wuxuu la sawiran yahay madaxweynihii. Laba siyaasadood baa dalkii Soomaaliya ka socda. Labadaas siyaasadood doorashaa la gelayaa. Doorashada dadka qaar waxay aaminsan yihiin, aqoon-yahan, ganacsato, haddii Ilaahay kure, niman maamul goboleeda xukuma, dhaqan, intaas waxay aaminsan yihiin dad badan oo haddii Ilaahay kure kursigaas inuu waktigani waktigii Daaroodka yahay, kalkeennii inay tahay, nin Daaroodana kursigaa la saaro.
Siyaasad daaroodiisan oo soomaaliyeysanna inuu ka shaqeeyo. Dadka qaar baa aaminsan, anigaygan idinla hadlayaa aaminsan. Garaad Jaamac Garaad Calina siyaasaddaasa isaga iyo dhaqan kale oo innaga ah oo dhulbahanta ah oo Laascaanood joogana ay aaminsan yihiin. Kuwana fakar kale ay aaminsan yihiin oo waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqdo oo inooga faraqabow yahay ninka Daarooda iman doona. Labadaa siyaasadoodba dhexdeenay taallaa. Haddaba dee labada siyaasadood midna yaynaan dhibsan, midna yaynaan dhibsan. Dhaqankeenuna waa wada siyaasi. Nimaan siyaasadda ku jirin oo dhaqankeenna oo hebel la odhan karo oo meel ka fadhiyaa ma jiro. Garaajaan Garaad Calina maanta wuxuu la kulmay haddii Ilahay kuuraya sawirka halkaa saaran ama weygii aynu ku jiray intay ahayd. Shalayna garaadadeennii kale waxay la shirayeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waa laba aragtiyoodoo kala duwan, waa laba siyaasadoodoo kala duwan, waa laba fakaroo kala duwan. Dee kii midna yaynaan dhib u arkin, midna yaynaan dheef u arkin. Qofkii isagu siyaasadda garaadadan taageersan shalay ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha la kulmayay, ra'yigiisa isaga xor ah, wuuna taageeri karaa. Qolada kale ee aan ka midka ahay ee taageersan siyaasadda Garaajaan Garaad Cali iyo isimada kale iyo daaroodiisinka iyo hartiisinka iyo kabladhixiisinkiina, dee iyana waa siyaasad jirtaa. Yaanaan dhibsan qolada kale ee la kulmasa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, yaanaan dhibsan. Wixii markaa haddii waxaa leeyahay dhidar xabaalo qufi ceeb uga dhacaa, haddii wax la falanqeeyo oo wax la fadhfadhana waynu uun isku nacanaa, isku jeclaan mayno. Special inaan laga dhigto garaadka every night laga dhigto. Marka isku soo wada duub, wadajirkeennu ku qurux badannahay, siyaasaddana waynu ku kala fakar duwannahay, aan midnimada ilaashano. Waan idin salaamaya.
Xayraan oo qaado.
Axmaar horta gala dagaalka hadalka waa dhameeyey. Waa nin odaya waqooyi galbeed difaaca shisheeyaha la googoosta. Anuu waa ixtiraamayaa waana dhegaystaa. Horta taasi waa taa weeye. Garaadkuna waa garaadkeenni, sharaf buu leeyahay, xushmad buu leeyahay. Laakiin waxaa xoogaa yare aan isdul taagaynaa arrimahan socda. Horta ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni waa ninkii Somaliland inoola saaxiibay innaga suu inoo argagixiso inoogu shaambadeeyo oo wasiirkii gaashaandhigga ee reer Yoonis uu fashiliyey. Markuu ilaacadda ka hadlay wuxuu yidhi waxaanu ku heshiinay inaanu argagixisada buuraha saaran iyo iska kaashanno iyo nimankan kale ee halkan jooga oo innaga ina sheegayo. Juxaa ka daba hadlay oo yidhi maya, arrintaa kama aanu heshin, kama aanu heshin. Taas iyo dhagaro fara badan ayuu Siciid Cabdulaahi Deni inoo geystay innaga oo dhan walba ah oo lugooye ah oo xitaa Muuse Bixi uuna samayn ayuu inoo geystay. Asagoo taa inoo geystay, Soomaalida marka la eegana Siciid Cabdulaahi Deni waa criminal weeye. Waa ninka macdanta waddanka gurta, waa ninka Kolombiyaanka dalka keenay, waa ninka gabdhaha yaryar tahriibiya oo Liibiya u kaxeeyo, diyaaradda u kireeya, dabeedna hubka iyo dadka halkaa Tripoli la geeyo. Waa most wanted buu dalka ka yahay. Waa ninka Imaaraadka doonaya inuu calooshiisa shaqaystayaashay u keeneen uu dalka ku boobo lacagta, uu dalka ku abiyus gareeyo oo madaxweyne ugu noqdo. Ninka noocaasa Daarood ma meteli karo, Soomaalina ma meteli karo, waa xaaraami weeye. Innaga garaadkeennii inuu ninkaa kaashado Axmed Madoobe oo Kismaayo jooga oo afkiisa ka yidhi NCC SSC Khaatumo wax la yidhaahdo ma jirto, mana aqoonsanin, afkiisa ka yidhi inuu u tago garaadku oo yidhaahdo Adiga iyo Deni baan idin heshiisiinayaa oo aan idin midaynayaa si aad culayska iila saartaan dowladda federaalka ah oo aad u tidhaahdaan aqoonsiga Waqooyi Galbeed ka noqo, xildhibaanadana anigu aan soo xulo, Danina uu
Khadkiyaa la booday buuru iyo waxbuu.
Ah, cunaha lagu dhigay. Ah, waay waay, cad baan sii daynaya marka. War horta salaan kadib, horta waxa laga hadlay arrimahan siyaasadda iyo ismada. I can have a latte with a vanilla. Regular, please. Yeah. Arrimahan laga hadlay haddeerto, anigu waxaan u arkaa horta inaynaan weli siyaasadda bahasha weli ay nagu cusub tahay.
War waa garaadkii aqoon-yahanka ahaa ee reer kalaab hoos. War salaan sare, salaan sare inaad
Waa ku salaamaya waa ku salaamaya daruushada ay garaad, aad baan ku salaamaya. Waxaan horta arrimahan isku qaldan ee xoogaa aad moodid in la isku yara qaadqaadayo ee hadda ay ka hadlayeen dagaalka galay iyo dhalinyarada halka ka hadlaysay. Arrimahaasi waa arrimo soo noqnoqday. Dadkeena waxaad moodaa weli inay bahashii weli ayna fahmin oo ay nagu cusub tahay.
Finland ka hadlayay.
Aa, waan lagu waaye.
Maad ku soconaysaa xayraano? Waayahay, anigu yara busy baan ahay, wax yar baan qabsanayaa. Intii sii daa waa ku soo noqonayaa.
Yaan maraya horta.
Marase mar alle markii aad dowladihii iyo meelaha aan xeryaha la geli karin baad gasho, markaasaa hawada lagaa saaray.
Waxaad maraysa
Warma
Waqooyi Galbeed.
Waxaad maraysay Dani waa criminal, ee dibidaabyo badanna wuu inoo geystay, haddana maamulkeena waqooyi bari maamulkeena waqooyi bari aqoonsigiisa in laga noqdo baa lagala shaqaynaya wadaadka halkaasay arrini biturinaysa.
Ilaahay baa iga qabtay. Haa, maya maya, okay, isagoo Dani Haa, war maya, waaba intaa un intii intaan rabay idhi. Waana sidaas garaadku inuu dee waa garaadkeena, sharaf buu leeyahay, xurmad. Garaad kastoo waxaa sameeyana waa khalad, waana arrin aan wanaagsanayn mustaqbalkeenna iyo waxaynu u soo dhimannayna against ku ah oo ceeb inugu ah oo jiritaankeenna baabi'inaysa. Isinkeenna inuu ka qayb galo shir daaroodiisam ah oo uu yidhaahdo Deni iyo waxaan heshiisiinayaa Siciid Cabdilaahi Deni, musharaxa Daaroodna waa Siciid Cabdilaahi Deni, ninka noocaa inoo geystay uu musharax inoo noqdo, hadhowna madaxweynenimada iyo mandateku inoo helo. Markuu kii Puntland waxba inagaga qaban waayey, inuu inoo adeegsado, Somaliland aqoonsado, Somalilandna ay xildhibaanada u ballanqaaday qarsanna, Buur Madowna yidhi, Buur Madow oo garaadka aflahagaadada u geystana ninkii ka soo dejiyey Garowe inuu maanta u kaambayn gareeyo isagiiyo Axmed Madoobena yidhaahdo codkiinna iyo cududiinna mideeya, Axmed Madoobowna xildhibaanada soo baxaya Deni noogu dhaaro inay codka ugu shubayaan, adiya anigiyo Denina aynu israacno, Soomaalina aynu u tagno, aynu ku dhahno Waqooyi Galbeed wax la yidhaahdo ma jirto, anaa garaadkiiya, xildhibaanada anigaa soo xulaya, Waqooyi Galbeed ha laga noqdo. Maxaa?
Waqooyi bari, waqooyi bari.
Waqooyi Bari, haa, Waqooyi Bari ha laga noqdo, aniga garaadkiya ma jiraan, Puntland baan nahay, Deni baa madaxweyne noo ah, haddana federaalkaanu u wadannaa ee ninkaasaanu ku dabafaylannaa, isagaa musharax noo ah, xildhibaanadana waanu u xulayaa. Axmed Madoobe adna u soo xul, isna wuxuu keensado madaxweynaha ku noqdo, hadhowna Somaliland sidaa ha ugu aqoonsado. Ballantaana horu u qaaday ninka la yidhaahdo Gaabo ka qaaday, Nairobi ka qaaday, ka qaaday, Gestiir baa xitaa aanu ku heshi.
Meel fiican bay maraysay, buuruu dhex maraya bahashu, meel fiican bay maraysay, isku duba dhacays.
Adigu darwiisho geero muurkaaga ma ku jiri kartid. Hadalka ma
Xayraan, may maqlaysaa?
War odaygu dee khadkii baaba nafta u keenay be, looma ogola.
Horta odayga khadkii baa nafta u nin khadkaas waa u hiilinayaa ninkaas 130 buu dhex fadhiyaa.
Waar garaad. Haa, khadkiisaasaa ku maqnaade.
Waxaanu u baahannahay